Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenan Xogta Shiine. Waxaad nagala socotaan markasta wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogta caalamka. Warbixintan waxaan ku fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey dalka Turkiga iyo weliba diblomaasiyadda caalamiga ah ee cadaadiska lagu saarayo inuu joojiyo dagaalka, sida ay u doonayaan dowlado ay ka mid yihiin Sacuudigu in uu maro madaxweyne Erdogan wadadii la mariyey Sadaam Xuseen, iyo weliba awoodda NATO oo ku kala jabay khilaafka siyaasadeed ee dagaalka dowladda Turkigu ay ku qaatay dalka Syria. Warbixintaas ayaanu ku fiirin doonaa warbixinteennan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqdaa inuu garowsaday cadaadiska siyaasadeed ee caalamiga ah ee ka haysta dagaalka Suuriya iyo kooxaha Kurdiyiinta, isagoo bedelay go-aan horey uu qaatay oo ahaa inuusan la kulmi doonin madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda, laakiin uu la kulmi doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu la kulmi doono madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Pompeo, wax yar uun kadib markii warbaahinta uu sheegay inuusan la kulmi doonin saraakiishaas. Cunaqabataynta cusub ee Mareykanka uu kusoo rogay dalka Turkiga ayaa ah mid fudud, islamarkaasina ka fudud cunaqabatayntii horey loo filayey. Waxa uuna bartilmaameedsanayaa cunaqabatayntani keliya ah dhowr shaqsi oo saraakiil Turki ah iyo mas-uuliyiin gaar ah. Dhanka kalena, waxaa dulsaar sare oo sar u qaadida loogu dulsaaray badeecada Turkiga ee uga imaada Mareykanka, balse waxaa la sheegayaa in cunaqabatayntani aysan ahayn mid wax u dhimi kara shirkadaha dalka Turkiga iyo weliba bangiyada kala duwan ee dalka Turkiga. Tallaabada weerarka Turkiga ayaa lagu eedeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu isagu sabab u yahay kadib kabixitaankii ciidamadiisa oo uu kala baxay dalka Syria. Naasi waxay sheegtay inay ku riixayso qaraar kale oo saddex geesood ah oo lagu cambaaraynayo kabixitaanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ciidamadiisa kala baxay, kaasoo ay sheegtay in uu xilligan khiyaamay dagaalyahaninta Kurdiyiinta oo caawiyey Mareykanka, sida ay sheegtay. Howlgalka militariga ee Turkiga uu ka wado waqooyiga bari Syria ayaa sii socdaa ilaa iyo, siday sheegtay Turkigu, dagaalyahaniinta Kurdiyiinta ee gobolka ay hubkooda dhigayaan ayna ka baxayaan aagga nabdoon ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhawaaqay. Isagoo ka duulaya baaqa caalamiga ee xabad joojinta ka hor kulanka uu la yeelanayo saraakiisha ugu sarreeya ee Mareykanka, ayaa waxa uu Erdogan uu sheegay in wakiiladiisa xisbiga mar uu la hadlayay in awoodaha shisheeye aysan joojin doonin xilligani dagaalka, waxaana sheegay inaysan waxba ka bedeli doonin hadafkiisa siyaasadeed. Arrinta ugu weyn ee Turkiga caqabada ku ah xilligani inuu dagaalka sii socdo ayaa ah ciidamada Ruushka oo iyaduna kusoo siqaya dhulka ay ciidamada Turkigu dagaalka ku wadaan ee ay doonayaan in weerarka ay ku qaadaan, kuwaasoo sidoo kalena ay hogaaminayaan kooxda dowladda dalka Syria ee Bashaar al Asad. Xilli hore ayaa waxay kooxda Kurdiyiintu sanado hor kala wareegeen dhulkaasi ciidamada Syria, waxayna u ogolaadeen hadda inay ciidamada Syria la wareegaan goobahaasi ay ciidamada Turkigu dagaalka ay ku hayaan. Madaxweynaha Turkigu waxa uu diiday wadahadallo toos ah iyo mid aan toos ahayn oo lala galo dagaalyahaninta Kurdiyiinta, waxaana sheegay sida keliya ee lagu joojin karo dagaalka iyo weerarka inay tahay inay hubkooda dhigaan kooxda Kurdiyiinta, ayna burburiyaan dabinada oo dhan ay dhigayaan, sidoo kalena ay ka baxaan aagga nabdoon ee dowladda Turkigu ay qorshaysay inay ku celiso qaxoontiga dalka Syria. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi: "Haddii Eebbe idmo, waxaan si dhaqso leh u sugi doonaa gobolka laga bilaabo Mandab waqooyi galbeed Syria ilaa iyo xadka aan la leenahay Ciraaq, iyo in laga tirtiro kooxda Kurdiyiinta." Wariyaasha ku sugan xuduudda ayaa sheegaya in rasaas culus iyo madaafiic laga maqlayay magaalada Rasuul Cayn oo dhan. Iyadoo ay jiraan dagaal culus ayaa dagaalyahaninta Kurdiyiintu waxa ay gubayaan taayiro si ay xilligani ay uga gabadaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee duqeynta ku wada halkaas. Markii howlgalka militariga Turkiga uu galay toddobaadkii labaad, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in Arbacada uu u diro madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Pompeo magaalada Ankara, booqasho kusoo aadaysa maalmo uun kadib markii cunaqabatayn lagu soo rogay dalka Turkiga. Iyadoo cadaadiska caalamiga uu socdo, ismariwaaga khilaafka ugu sarreeya waxa uu xilligani ka dhex taagan yahay ururka NATO, khilaaf u eg kii dagaalkii Ciraaq sanadkii 2003-dii. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmi doono Khamiista madaxweyne Erdogan, isagoo ku dhawaaqi doona in Mareykanku uu ka go-an tahay xabad joojin laga gaadho dagaalkaasi iyo weliba si shuruud la-aana inay u wada hadlaan Turkiga iyo kooxaha Kurdiyiinta. Laakiin Ankara waxay si joogtaa u diiday cadaadiska shisheeye oo ay sheegtay inaysan weerarkeeda joojin doonin. Isagoo la hadlaya baarlamaanka Arbacadii, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu sheegay in hanjabaada cunaqabataynta aysan aqbali karin, waxa uuna ballan qaaday in Ankara ay ka aargudan doonto tallaabo kasta.
Turkiga ayaa qiraya in hadda xiriirka Maraykanka iyo Turkiga uu yahay mid lasoo wanaajin karo, islamarkaasina xilligana dib loogu soo celin karo. Awoodda NATO, inkastoo khilaafkii ugu weynaa uu ka dhex taagan yahay, haddana in laga saaro 29-ka xubnood ee NATO Turkiga ayaana ahayn mid marna dhici karta. Duulaanka Turkiga ee Suuriya oo ay weheliyaan dhaleecayn iyo hanjabaado cunaqabateyn ah oo ay la wadaagayaan duulaanka Turkiga ee waqooyiga Siiriya ayaa waxaa wehelinaya dhaleecayn iyo hanjabaado cunaqabateyn oo ay la wadaagayaan xubnaha kale ee NATO ee ku sugan dalka Turkiga, waxayna ku dhowdahay in khalkhal uu galo isbahaysiga militariga ugu weyn adduunka ee NATO. Laga soo bilaabo dhibaatadii kanaalka Suweys sanadkii 1956-dii ee Faransiisku uu ka baxay qaab dhismeedkii taliska militariga sanadkii 1967-dii, kaas oo qasbay in isbahaysigu uu wareejiyo xaruntiisii magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Kala qaybsanaan qotada dheer ee soo kala dhex galay xulufadii dagaalkii Ciraaq sanadkii 2003-dii, NATO ayaa ka badbaaday khilaafkaasi siyaasadeed. Taa ka sokow, Turkiga muhiimad istaraatiijiyadeed ayay u tahay NATO. Wadanka ugu weyn ciidamada isku haya waa dalka Turkiga. Turkiga waa dal Muslima, waxaana uu isku xidhaa Bosphorus Strait, taasoo ka dhigaysa in buundo muhiim u ah Yurub, Bariga Dhexe iyo weliba Aasiyada Dhexe. Sidoo kalena waa marinbiyoodka keliya ee gudaha iyo dibadda Badda Madow, kaas oo maraakiibta dagaalka Ruushka ay saldhig ku leeyihiin. Xulafada NATO ayaa sidoo kale ku tirsan saldhigga hawada ee Incirlik ee Koonfur bari dalka Turkiga, meel marin u ah helidda Bariga Dhexe iyo weliba isbahaysiga, wuxuuna howlgalka kormeerka xagga cirka ah ee hawada uu u yahay Incirlik, islamarkaasina Maraykanka ayaa halkaas ku leh hubka nukliyeerka. NATO ayaa ku doodaya in xilyo adag isbahaysigu uu soo maray ay sabab u tahay dalka Turkiga inuu ka badbaadiyo. Weerarka militari ee ka socda Suuriya ayaa kusoo aadaya xilli xiisad ay ka taagan tahay iibsashada Turkiga ee gantaalaha S-400 ee gantaalaha casriga ee dalka Ruushka uu ka iibsanayay dalka Turkiga, taas oo sidoo kale khilaaf ka dhex abuurtay Turkiga iyo weliba NATO inay halis ku yihiin gantaalaha kale ee F-35. Ilaa iyo hadda xogayaha guud ee NATO ayaa ku booriyey Turkiga inay muujiyaan isxakamayn, sidoo kalena ay ka feejignaadaan cawaaqibka masiibo bini'aadanimo, gaar ahaana in ka badan malaayiin reer Suuriya oo ay sheegeen inay halis u noqon doonaan masiibo bini'aadanimo. Waxa uu sidoo kale uu kula dardaarmay dowladda Turkiga inay diiradda saarto cadowga guud ee NATO oo ah kooxda Dowladda Islaamiga, gaar ahaana dagaalyahanadooda oo la sheegay inay ka baxsadeen xabsiyadii intii lagu jiray weerarka ciidamada Turkigu ay ku hayaan. Iyadoo intaas oo dhan jiraan, haddana Maraykanka markasta Turkiga dagaalka Ciraaq mid u eg lama geli karaan, waxaana gudaha Turkiga xarumaha ugu waaweyn ee saldhigyada hubka nukliyeerka Maraykanka uu ku leeyahay. Sidoo kalena Turkiga waa isku xidhka Yurub, Bariga Dhexe iyo weliba Aasiya ee howlgalka NATO. Laakiin dhinaca kale, Carabta marka laga eego, waxay u egyihiin inay dagaalka Turkiga iyo colaadinta sida ay u colaadinayaan ay tahay qaabkii ay u colaadin jireen Sadaam Xuseen, iyo sidoo kale in markasta Sacuudigu ay jecel yihiin in awoodda keliya ee muslimiinta ee ay adduunkan ka jirta ay iyaga noqdaan, taasoo oo ah sababta ay dowladda Sacuudiga ay ugu colaadinayso dowladda Turkiga. Inta la aqoonsan yahayna, ka hor colaadani dalka Turkiga uu galay, waxaa dalka Sacuudiga uusan marna faragelin jirin siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, isagoon weligii dhaleecayn, inkasta oo la aaminsanaa in mar horeba siyaasad ahaan ay aada ugu kala fog yihiin. Laakiin waxaa dalka Sacuudiga oo hadda ka faa'iideysanaya colaadda siyaasadeed ee ku furan dalka Turkiga xilligan ay iyaguna wadaan colaad siyaasadeed oo ay doonayaan inay ku kasbadaan isbahaysigii hore isbahaysiga ula ahaa dalka Turkiga, waxaana ka mid ah dalka Ruushka. Inkasta oo arrimahaas oo dhan jiraan, haddana waxaa muuqanaysa inay jirto isu soo dhowaansho dhinaca siyaasadda ah oo xilligan ka muuqanaysa in dowladda Turkigu ay go'aansatay in dagaalkeeda siyaasadeed ee ku furan adduunka iyo dagaalka ay ku qaaday dalka Syria uu yahay mid cawaaqib xumo u keeni doona dalka Turkiga. Waxaana hadda dib ay ugu soo laabteen dowladda Turkiga wadahadal siyaasadeed inay kala furaan dowladda Maraykanka arrinta dagaalka xilligani dalka Suuriya. Maraykanka ayaa isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo kooxda Kurdiyiinta iyo weliba dalka Turkiga si wadahadallo looga yeesho looguna soo afjaro in dagaalkani la joojiyo. Waxaa gaabsi galay howlgallada cirka ee dalka Turkiga saacadihii ugu dambeeyey oo u muuqanaya in dowladda Turkiga ay usoo dabcayso in wadahadallo ay ka gasho arrintaasi si xal looga gaadho arrinta siyaasadeed ee ku furan. Xogta Shiine waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socoshada barnaamijkan. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.